Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhammaan waanu idin salaamayna, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba waanu salaamaynaa. Odhan mayno soo dhowaada idin odhan mayno, fogaadana idin odhan mayno. Waxaanu idin leenahay, waxaanu idin tusaynaa nimanka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland iyo ninka Kenya ka cabaadayana, Kenyaati baan ahay, Kenyaati baan ahay ku faanaya, nin kalena u diidan inuu cid heshiis xitaa la galo. Ina macallin ninka la yidhaaho ee ka soo xidhay dhexda Soomaaliya ee Kenyaatiga ku faanaya ee tiisaba daryeelaya tu kala daryeelay, niman dhulkoodii ka qabsaday, cid walba iska celiyey, Soomaali doonay soo waayey, ku lugo'ay, ku fekeraya, ee ku sheegaya cadowga, ku sheegaya dadka reer Somaliland baanu leenahay adeertaadii maaha ee halkaaga ka cabaad. Kenyana waxaanu leenahay dowladda Kenya, Kenya, waxaanu leenahay dowladda Kenya, waxaanu leenahay ee 67da milyana, war dadkaa idin oggolaaday dee edbiya oo edaabta bara ee magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Soomaali maaha dadku, waa inay Kenyaati noqdaan. Haddaanu idin leenahay, haddaanu odhan jiray mid kale mooye kani galbay, raggii odhan jiray haddaanu nahay ee Itoobiya colaadda loo geliyey ee Xabashi oo asxaabadii magan gashay colaadda loo geliyey oo xadiisyo qalada loo akhriyey oo Masar u akhriday, waxaanu leenahay xadiiskii nebigu, ducadii nebigaa la raacaya. Itoobiya waa loo duceeyey, lamana annagu Etoobiyaanna ma nihine, abaalkii asxaabadaanu ku celinaynaa inaanu gudayno, ducadii nebigaanu waddadeedii maraynaa. Uu yidhi salaamullaahi ardulxabash, ilaahuw salaamad yeel ardulxabash. Waxaanu idin leenahay arduxabash Soomaali heerkii wax ka tawdaaba waa magan galaa. Haddeer Laasacaanood yaa waday hawsha? Itoobiya in Cajaray usii mareen baa waday, garaadadii ku shiray halkaasaa waday. Maantana cadow bay ku sheegayaan Itoobiya, shalayna waa magan gelayeen oo Somaliland bay u magan gelayeen, iyagoo aan abaal gudi karayn ayay u tegayeen oo mar ogaadeen bay odhanayaan Daarood baa tihiin oo dhulka waa laydin haystaaye ha laydin dhiciyo. Mara Somaliland bay ku soo mashquulayaan. Waxaana Ilaahay baa mahadle haddii heer Somaliland garteen in Soomaali Etoobiyaan uga dhow yahay oo aan weligii ku soo weerarin dabarjabka heer waqooyi, dhaqaale xumada heer waqooyi, ay Ilaahay uu garansiiyey mar walba iyagu inaanay heer waqooyiga ama heer Somaliland colaad u soo qaadan, kii u soo cawdana ay u hiiliyaan oo ay shalay Dhulbahante oo cadaawad la hoos galgalanayay oo Daaroodnimo cadaawad la hoos galgalanayay ay u hiiliyeen oo ina Cagjar fure u noqday. Waxaan leenahay Abiy Axmed, kililkaaga, xuduudkaaga, xuduuddaada yaan cadow ka soo gudbi. Xuduudda Somaliland cadow ka soo gudbi maaye. Kuwa Somaliland ahe kugu soo yacyaacayana dee soo celi oo baaci. Waxa weeyaan Kenyana waxaan leenahay Kenyay, Somaliland markaad badda Soomaaliya isku haysateen maanaan gelin baddiina. Shacab qaylqaylinaya waa arkayay oo Afrika muusig doonaya ka dhex garaacaan, waa annagii qabannay. Waxaan leeyahay waa dadkiina ceshada, dadkayga waanu idinka ceshanaynaaye, ceshada dadkiina. Intaa waxaan ugu baaqayaa labada dowladood ee deriskaa ee Afrikaanka ee IGAD ah ee aynu isku midabka nahay ee Ilaahay deriska inaga dhigay Nabadgelyadooda waynu ka shaqaynaynaa, iyaguna wayna nabadgelyada Somaliland ka shaqeeya. Waxaan uu halkan baaq uga jeedinaya nimanka 3000 4000 ka qaata qaranka ee kuraasta ku fadfadhiya, kuraasta loo dhigay ee baarlamaanka, ee maalin walba afka cadowga ku hadlaya, ee doorashada ku hadlaya, ee dowladda dhaliilaya, ee cadowga shisheeye soo taageeraya, ee garaadadii Laascaanood taageeraya, ee taageeraya ciidankii jabay le gardaray u dhimanayeenoo waa laayeen, waxbay xasuuqeen, ciidankii Somaliland dembiga u saaraya, ee aad arkayseen ninka baarlamaanka ah Somaliland, nimanka haybta isku raacay ee maalin walba ciidankii qaranka ee huwantu isku baahaysatay ee kililka shanaad lagaga soo duulay, ee Uganda lagaga soo duulay, ee lagaga soo duulay meeshii nin Daaroodi joogayba ku soo duulay, ee Soomaali isku midaysatay oo eelay ka dagaalantay, eelaydu ugu timi Laascaanooday ku laysay, eelayda Baydhabo ka timi ku laysay Laascaanood leh. Reer Laascaanood ciidanka qarankaa laayay oo waa la xasuuqay oo dhib baa loo geystay nimankii oo dembi u samaynaya Somaliland, doonaya inuu kursigeeda fuulo le doorasho ii qabo, oo 4000 qaata, 4000 ku qaata, oo aan meel xabadi ka dhacayso tegayn, oo difaac dal tegayn, oo afkii layidhi ku difaacay 4000 ku qaadanayay. 4000 wuxuu ku qaata oo baarlamaanka ku noqday inuu Somaliland afka ku difaaco, ee afkii uu ku difaaci lahaa ku weeraraya, ee haddana lacagta qaata, ee ninkii u dhintay isagoo aakhiro aaday qaladka dhakada ka daba geynaya, eele ciidankii qarankee ku dhintay Laascaanood ama qaranka u qarana ama xadka hadeer jooga ama xuduudaha jooga way qaldan yihiin leh. Cadaaladdu ha shaqayso. Ninku wuxuu lacagta ku qaataa inuu Somaliland qaranka afka ku difaaco, waa in mushaharka laga jaraa. Mar hadduu qaranka afka ku difaacayay uu ku soo weeraray, mise dadka qaar bay qabataa. Buur Madow kama soo degi kartid baa lay dalka, isagoo markay dhanaanaato afka ku difaaco oo habeenkii dhow arkaysa afka ku difaacayay. Nin aan maalin qura afka ku difaacay oo doonaya dumisteeda jecel oo baaqmuwaa qaadanaya 4000, sharciyadda qaban weyday ma waxay qabanaysaa ninaan hal eero ka qaadan oo afka ku difaaca oo dalkiisa jecel oo cadaalad ka talinaya oo markay rurrugeeda soo boodaya baa ayay qabanaysaa cadaaladda qaban weyda ninka baarlamaanka ee 4000 qaata, ee maalin walba qaranka iyo ciidanka qaranka ee qaar naafoobeen, ee qaar xiniyuhu go'een, ee qaar rasaasta lala dhacay, ee ilaa Kenya la iska baahaystay oo ina macallin soo diray oo aanu aanay ka hadhin nimanka culimadii tahay, culimadii aanay ka hadhin, oo masaajidada looga fidyooday oo la yidhi ha la laayo, oo gaalada lagu sheegay, ee kii Somaliland yimaada ee heer Laascaanooda la dilay, ee 11-ka sano dilka ku socday, ee kii xusbi Somaliland gala la dilay, ee kii Somaliland ka afkeeda ka hadla la dilay, ayaa rag 4000 ku qaadanaya kaasii taageersan. Maxaa Laascaanood iyo garaadada loola yaaban yahay? Kaad 4000 ku siinayseen ilaa afka ku difaac dalka ayaa maalin walba golaha la soo fadhiya, golaha la soo fadhiya oo weliba duraya ka Dhulbahante ee guddoomiyaha ah ee hadafka Somaliland aaminsan ee Faratoon maanta weliba maagaya. Maxaa tolkaa u raaci weyday? Tolkaa maxaad u raaci weyday kuleh ee 4000 qaata? Bal maxaa sharciyadaasi maxay tahay? Ma markaa ma waxay qabataa dadka qaar unbaa sharcigu qabtaa? Ma qofka Somalilandarka bayuurkaabay qabataa, mise qofka xanuunka ka soo burqanaya sharcigu ma qabta miya? Waxaanu leenahay xildhibaanada, qofka xildhibaanka xisaanada wuxuu ku waayay hadduu qarankiisa ka hor yimaado. Qarankiisa hadduu ka hor yimaado, qarandumisnimo lagu arko oo ereye qarandumisa lagu arko oo ciidankiisa qaranka uu been ku sheego inay gardaran ama dad laayeen ama genocide geysteen, Tii Hargeysa ka dhacdaa Laascaanood ka dhacday buuri.